Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Doctor Saxaawe Cabdi oo adaga barateen adeegyo caafimaad oo tayeesan, islamarkaasina u dabaaldegaya sanad guuradiisii 51aad, waxa ugu bishaaranayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inuu dhowaan uu bilaabi doono ololo caafimaad oo isugu jira lacag la-aan iyo qiimo dhimis 50% ah oo isbitaalku ku sameeyey dhammaan adeegyada caafimaadka isbitaalka uu bixiyo. Haddaba, adeegyada lacag la-aanta isbitaalka uu fulinaya waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee qalimada guud iyo kuwa laysarka, sida qalimada burooyinka, qalimada qanjirka ragga, qalimada caloosha, qalimada qabsinka, qalimada tubooyinka ilmagaleenka ee xiran. Qalimada kale ee lacag la-aanta isbitaalka uu fulinaya waxaa ka mid ah qalimada lafaha, sida bedelidda lafaha miskaha iyo jilbaha. Sidoo kale, isbitaalka 50% waxa uu ku sameeyey adeegyada caafimaadka uu bixiyo, kuwaasi oo ay kamid yihiin baaritaanada cudurrada guud iyo daweyntooda, daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta ragga iyo dumarka, daaweynta cudurrada sokorta iyo dhiigkarka, baaritaanada hormoonada amaba dheecaanka, daaweynta cudurrada ilkaha. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagu sameeyey baaritaanada qalabka caafimaadka isbitaalka yaala, sida CT scan iyo ultrasound. Haddaba, ololaha caafimaad waxaa fulinaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajaanib, waxaana uu isbitaalka uu ka bilaabmi doonaa 22-ka bisha 11aad, waxaana uu ku egyahay 30-ka bisha 11aad 2023. Isdiiwaangelintu waxay hadda ay ka soconaysaa xarunta weyn ee isbitaalka guud ee Doctor Saxaawe Cabdi General Hospital oo ku taala degmada Hodan, agagaarka isgoyska Banaadir. Waxa uu ku ag yaalaa garaashka Cusmaan Caato. Wixii faahfaahintaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa 0617454972 amaba 0617454973 iyo sidoo kale 0617454954.